Sirdoonka waddanka Kenya ayaa waxa ay bilaabeen in ay si dhow ula socdaan diyaaradaha isaga duula ama duulimaadyada tooska ku sameeya Muqdisho iyo Nairobi. Xasan Maxamed Aweys ayaa dhammaystiraya.
Koox sirdoonka militariga Kenya ka tirsan ayaa si gaara ula socon doontaa baaritaanka lagu sameynaya rakaabka ka baxaya Muqdisho ee tegaya Nairobi. Duulimaadadii tooska ahaa ee ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo bilaabay Arbacadii sannado kadib. Saraakiil Kenyaan ah oo la hadashay jariidada Dhaysa ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegaya in si aad ah loo adkeeyey garoonka Jomo Kenyatta oo ay sirdoonka si weyn ah ay u feejigan yihiin, iyagoo ka baqdin qaba in weeraro ay ka fuliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sirdoonkaasi qaarkood ayaa ah kuwo la socon doona diyaaradda ka soo baxda Kenya ee timaada Muqdisho, waxaana sirdoonka la cadeynin shaqooyinka kale ay qaban doonaan. Khamiisii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ammaanka dalkaasi iyo rakaabka lagu adkeynayo. Inta aysan dib u bilaaban duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi, waxaa Muqdisho usoo safray koox ka tirsan sirdoonka Kenya oo baaritaan ka sameeyey garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan. Ammaanka garoomada Kenya ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana indhaha lala raacayaa diyaaradaha kasoo ambabaxa amaba ka baxa Soomaaliya ee dalka Kenya tegaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa sheegay in ammaanka garoonka Muqdisho aada loo adkeeyey, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin haddii sirdoonkoodii ay ka howlgeli doonaan garoonka Aadan Cadde. Warar hore oo soo baxaya waxa ay muujinayeen in xafiis ay ku yeelan doonaan sirdoonka Kenya garoonka Aadan Cadde si dadka ay ugu baaraan. Waxa uu wasiirka hadalkiisa inta uu ku daray in ay jiri doonaan koox amniga qaabilsan oo xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya kala shaqeyn doonta ammaanka duulimaadyada Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi.
Mahadsanid, Xasan. Madaxweyne.